Maxamed Siyaad Barre ka dilay oo waxaan ka soo askumeen. Islaamkii wuxuu sheeganaa Suurat Nisaa, dhaxalkii iyo wixii Maxamed Siyaad Barre inoo yiri waxba kama jirto. Waddan musliman waxaa loo yeeraa, saa'ifaa loo yeeraa, waa duubanta. Anu wasiirka arrimaha waa ay tusiyeen Suurat Nisaa ka bax, Maxamedaa dhameeyey suuraddaas, waa soo degtay, Qur-aankan waa la kamilay, 130 asxaabaa loo yeeray, nabiga waa dhameeyey Qur-aanka, waa xiran yahay, caalamka dhamaa loo soo diray. Ha isku taaban suuraddan, kafaara gudkeediyaana laga rabaa. Ma toosayso haddaan Suurat Nisaa dembiga aan ka galna Qur-aanka inaan saxno. Waa culummadaa la weydiinaa, culummadaa leeyahay see kafaara guddeeda loo suubinaa, ayagaa yaqaano. Sheekh waxaa loo diraa tafsiirka nimanka xisaabsan, nimanka tafsiirka bartay oo sunni, maxaa la yidhahdaa, bat.com oo culummada dhan Xamar soo gasho, waa taqaanaa, culummadaasa loo yeeraa. Waxaa leeyahay dembigii aan galnay 74-tii Suurat Nisaa, Qur-aankii aan ku xadgudubnay oo Ilaahay soo dejiyey tansiilka ahaa, ma la toosin karo. Gaaladii lacagta ay bixinayso saarabti yeel, ma toosayso geed, ma garanay. 20 iyo meeqan ku jiraa, xoogaa 8 sano aan wadaa nabadda. Wixii dhan marka la dhameeyo, wixii la furdhinayo waa burbure, waa burbure. Marka tanaa noogu dambeyso imaamka Xasan waay, Suurata Nisaa loo yeera. Maxaa yeele xujo ma ka bixi karo Xasan, 200 xujo haysata hadda, 200 xujaa loo dhiibaa leeyahay kan bixi. Xamse hadduu baxo, baarlamaanka baxo, waa sii burburaya. Dowladdii ishaysatay midda kale ma xallin karto, wixii waa burburay. Dowladda ugu horeyso aa ugu fiican. Dowlad kasto madaxweyne iyo ra-iisul wasaare hadday tahay iyo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, salbalaar weligeed ma iskhilaafeen. Salbalaar intii kale waa iskhilaafeen. Sababta salbalaar isku khilaafi weyso waxaa 6 bilood u qabtay Ciidiid, kaalay, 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 kaalay. Intii iswaafaqday 18 gobol dowladay dhisteen. Markii odayga dhintay anay igu wareejiyeen oo 30 iyo xoogaa jiro. Fiiri, maxaa yeele khilaaf ma jiro. Marka baarlamaankan khatar waay haddii Xamse la dhex geeyo Xasan iyo inta Xasan loo soo dhiibay. Xasan intuu qarinaya ka badan, intuu qarinayo 77 8 oo safar u galay, xogti dhan wuu hayaa, laakiin ma xallin karo. Welwel asaga dhamaan waa isbedelay, muuqaalkiisa xataa si dhamaa liid waa aragtay golaha wasiirada dadkaa sheegaya. Marka waxaa weye Xasan aan u kaalmeyno inaan nabad la suubiyo, nabad laga shaqeeyo. Kabacdi waxaa soo baxayo problem, waxaa loo yeera xataa waxaa joogo baadiri, waxaa jiro oo Vaticanka waxaa fadhiyo ogaadeenha joogo, Mursadana waa jiri jir, maaqaan inuu ka baxayo kaleeto, ma garat. Waa loo yeera ayaga naftigooda, waxaa leeyahay dhegta ugu sheega Kirishtaanka annaga nabadan ka shaqeynaya. Baadiriyaa fadhiya, baadiriyaa Vaticanka fadhiyo oo ogaadeen ah oo Xamse la dhashay. Marka in lala hadlo waa la yidhaahdo Talyaani waxaa u tagayna waay, wuxuu ka tagay North Easternka, no, Kenya ka tagay.
Yoo lasha markii.
Yani waa Kenyan waay, waxaa ogaadeen waay, soo dhul nagama haystaan. Baadiri waay, wuxuu fadhiyaa Vaticanka. Marka Talyaani waxaa u tagayna waa saas. Vaticanka waa la hadlayna, waxaan leenahay annaga nabadan ka shaqaynaynaa, noo suga, wax baan ku heshiinaynaa, xeerkaas aan qoranno ayaa noo sharciyeynaysiin adduunka luuqadiisa. Problemkan Suurat Nisaa aan iska xalinaynaa, problemka 14-kii oo culimo la dilay waa iska xalinaynaa.
Halkaa kaga soo laabana marka, doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo, maxaa hortaagan oo diidan micnaha?
Nabadeyntaa hortaagan. Maxaa ciidanka Xasan Sheekh u amray Cali Guudlaawe loo xabadeynaya airportka lagala wareega? Airportkii Jowhara la isku haystaa. Xasan markuu imaanayay ma la isku haysan, maanta waa la isku haystaa. Meeqa xabadaa lagu dhuftay baabuurkiisa madaxweynaha oo Puntland? Problem sooma ya dhiigga maaragta baabuurka dhinac kaga yaa xabadaha oo shir oo ku dhacda maaragta. Danab waa xabada khatar waa NGO Maraykan, waa kuweyna camal maa Maraykan, xabada khatar haystaa. Marka Guudlaawe Xasan Sheekh muxuu u aran Sheekh Shariif iyo kuwa kale waxay ku shireen meesha, waa soo socdaan wixii mucaarad oo dhan oo madaxweyneyaal, ra-iisul wasaare ah, meeshaanay ku qabsanayeen shir, dhabarkana waa laga soo taabtay.
Isu tabtay.
Ka adduunkii oo xaraaqsan dowladdii waxaa weeye la kala firdhinaa, maxaa yeelay waxay dhex galeen bad kale dhex galeen.
Sidee ah?
Yani nabadeyntii kama shaqeyno, dib u heshiintii, ma fahanti?
Marka waxa hortaagan maxay tahay?
Waa badan yihin. Cali Jeete maxuu u baxay oo yidhi aniga waxaan rabaa Hirshabeellaan sheegana, maxaan ka wadaa, waa ka baxay Hirshabelle, waxaa weeye waxaan ahay madaxweynaha, kama tanasulinayo. Maaldhowe madaxweynaha wuxuu ii maqlaa, qof walba meeluu goostay, factionkia lagu laabanaya. Xasan soo xalina arrinta, Shabaabna uu dhamaystira dagaalkeeda. Dudul wuxuu yidhi waa dagaalama, 120 laga dilay dublihii dowladda iyo dublihii oo macawisleyda, 120 naga dhimatay, waa dagaalamayna dhaheen. Xasan Sheekh keen lacag iyo qoryo, halkuu keena Xasan qoryo iyo lacag? Haddaaba wax kale loo sii haystaa, waa loo diida wax dhaba, hataa waxaa dhici karta duwayna lacagta dhub ka jarto.
Oo 500 oo Xamar la siinayo.
Hay.
Gaaladii kale waa kacsan yihiin.
Maxay ku kacsan yihiin?
Xamsa waa qaabka u hadlay diblomasiyada.
Waxaa ilahaas dhan furfura waa hadalkii Xamse.
Keliya maaha, wax badanaa jiray, laakiin hal mar isla qarxay sooma. Ilaahay yaa waxa wada, Ilaahay xallin karo. Waxaan yaa qarxiyey oo Gaza yaa qarxiyey, Ukraine, adduunka dagaal u aaday, xag Allay ka imaanaysaa. Annaga lamaan haysata. Xasan markii loo dhiibay, habeenkii loo dhiibay, waa la taliyey. Waxaan idhi dagaal, colaad iyo abaaraan hayso. Abaarta Ilaahay aan baryaynaa, culummada iskale Soomaaliya aan Ilaahay wada barin, way waa la wada baryay, Ilahay roobkii waa na siiyey. Ma fahan? Waxaana roobkii labaadna hadduu noo daayay Xasan, alxamdulilah, kheyr inuu socdo halkaasaan ka garanay. 50% kheyr waa haysan. Colaadii aan la haysan, dhiig badanaa daata. Roobkan tirada badan hadda weligiis muxuu noogu daay? Yaa maanta roobka ugu tira badan ilaa maxay dhiigga waa no dhiigga la dhaqoya. Waddan muslim waaye, ninka Soomaaliga ama muwaadinka dhiiggiisa ma daadin kartid hadduu Shabaab yahay xataa.
Hay.
Shabaab qoro yar waa, laakiin shacab badan ay dhulkeedii ayay waxay zakay bixiyeen, isagay la jiraan. Maxaa yeele adiga maada u tegin, intaas sano maada u tegin, 14 sano Shabaabkaa maamulka haysta. Qorigan kaga bixinaa meelay ku taalla adduunka arkaanta aniga aan kuu sheegay ciidan ah ma jirto. Ciidanka Maraykan nama haddaa keenta ma ka bixin karta Shabaab dhulka, maxaa yeele shacabkii ku lamaaniyin ma ifaham.
Aada weyn. Xagga hadda kasoo laabano waxaa
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba waad joogtaan. Cawada way dhannaan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Ninkan inuu waalan yahay aad u malaysaan, waxyaabo badan oo xaqiiqa annaga aan ognahay buu ka hadlaa, laakiin hadal isku toosintaa ka maqan, laakiin wax badan oo ogyahay Xuseen Caydiid. Qofka in la xaqira maahan. Geeddan way toosi weysuu yidhi, xag koraan laga haystaa, aayadihii aan beeni beeninaan haystaa, taasuu run ku sheegay. Baashaan mucaaradkii way soo socdaan afkiisuu ka yidhi. Goormeen kuu sheegay baashaan in la kala fardhiyaa la rabaa, adduunkaa daba taagan? Goormeen kuu sheegay? Okay, waxa hadda taagan iyo hadalkiisi iyo waxaan kuu sheegaya way isleeyihiin, ha ku daalin. Marka waa soo koobayaa, xilli dambe waaye, jiif aan nahay. Villa Soomaaliya cawaday u daran tahay. Raggii goojin jiray wadaadadeennii Damuljadiid caawa dabada dhulka way dhigi la'yihiin, dabada dhulka way dhigi la'yihiin. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Gabangabay marayaan haddii ur kale Ilaahay aanu u bixin nimankan. Raadkiisuu u soo socday, sidii loo soo raadguraayey, loo soo raadguraayey, loo soo raadguraayey, raadkooga meesha uu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaadaa lasoo helay. Cawada Muqdisho oo hadda maanta roob ka da'ay way dhididayaan iyagoo ku jira Villa Soomaaliya qeybta AC-ga oo bruufta ka samaysan, way dhididayaan oo wallaahi ah. War yaanan kugu daalin. Xasan Sheekh Maxamuud telefoonu soo diray guddoomiye Aadan Madoobe la soo hadlay. Guddoomiye wuxuu yidhi baashaan way isku soo dhammaatay, lafa badbaadsasho ayaa lagu jiraa, hawshaan way soo xirxirantay, waxba ma qarin. Wuxuu yidhi waddamo fara badanaan tegay, heshiisyaan la soo galay, waxna waa ka dhaqaajin waaye. Maraykanaan heshiis la soo galay, waxba ma ka fulin. Qataraan la galay, waxba kama fulin. Masaraan la galay, waxba kama fulin. Etoobiyaan la galay, waxba kama fulin. Turkiyaan la galay, waxba kama fulin. Eritreyaan la galay, waxba kama fulin. Imaaraadaan la galay, waxba kama fulin, iyo waddamo kaloo badan. Kenyaan la galay, waxba kama fulin. Niyow raadkayga waa lasoo helay yidhi. Maca Ingiriisaan la galay, waxba kama fulin. Baashaan way dhabaqsan tahay, waxaan orodnoo orodna raadkeenna waa isku dhammaatay. Markaan xukuumaddan kala tuur buu yidhi. Xamse iyo xukuumaddiisii Kulanka ugu horeeya baarlamanka markuu furmo waa inaad kala tuurtaa. Waddo kale oo furan haba yaraatee ma jiro. Maantana maxay u qoreen mucaaradka ee macnihii Damujadiid saaxiibadiisii warqad hanjabaad ah: ha imaanin ilaa iyo mowqifkaaga warqadda ah ka noqotid. Caawa soo wactamay Aadan Madoobe nafsadiisa sow liis kuma jiro? Haa, wuu ku jiraa. Marka hore marka kuwaan la cuno, markaas kadib isagaa la cunaa Aadan Madoobe, una is og yahay. Xisaabta saasay noqotay. Taleefonka ma arkay, saasay ku kala tageen. Durbe Aadan Madoobe waxaa u yimaaday laba nin oo ka yimaaday Xalane, meeshana looga taliyo. Annaga samadana looga taliyaa, laakiin meesha aan isdhignay waxaa weeye de faranjigaa noo taliya, cid diidan male. Laba ninaa u timaaday, waa loo soo galay, waxaa lagu yidhi baashaan kala tuur ninkan iyo xukuumaddiisii, finita la musica, nama anfacayo, nama anfacayo. Baashii madaxay isla gashay. Xasan markuu ka baxay wuxuu ku yidhi xukuumaddan kala tuur, ra-iisul wasaare haddii la rido, wasiiradanna ma arkaysa qoran way daadanayaan, ninkaas taliyaha Mahad Salaadna warqadiisa anaa soo tuuraaya. Way isku dhammaatay. Xal sidaas aan ahayn ma haayo. Xasan markuu sidaasi leeyahay, xataa maantay ra-iisul wasaaraha Etoobiya kulama hadlaayuu yidhi Xasan. Islaam baad sheeganaysaa, muslim baad sheeganaysaa. Wuxuu yidhi ani aabbahay muslim waaye, muslimka qowl buu leeyahay, nebiga macnihii beenlow ummadayda ka mid ma ahan uu yidhi, Nebi Maxamedna waad u nasab sheeganaysaa, ballanna ma lihidaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Fadhigiyaa lagu yidhi Sacuudiga maanta gaalka ayaa kaa ballan roonale, laakiin adoo muslin ah ballan ma lihid, Abi baa ku yidhi. Oohinta ka da'day Xasan Sheekh Maxamuud markii ma arkayse macnihii lagu daadiyey, Geele ayaa saf galay, Geelaa la kulmay. Muxuu qaban karaa? Tigree ma joogee meesha. Geelana Tigree buu taageeri jiray oo ma arkayse Abi uu la dagaalamay. Waa loo laandheereeyey. Soomaalidu laandheeray sheegataa, 40 milyanna ma gaarno, 120 milyan nin hogaaminaya nala derisa. Jufada uu ka dhashay keliya ay tahay 60 milyan ku dhowaad. Oromo, Soomaalidu maxay dhahdaa? Oromo xun baa tahay, safay ugu jiraan, been ay isku daaliyaan. Marka kuma fi war kulama hadlaayaa lirniyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaygaan kuu soo diray, ma arkaysa waraaqihii laguu soo dhiibay oo ballan intaasoo jeer intaa qaaday fulin weyd, inaad fulisid fadhiga la rabay waa goysay, Dhuusamareebaa isku dhejisay. Ballan ma lihid, axdi ma lihid. Abiyow ii kaalme, abiyow ii caawi maanta warniyo iga tagaa la yidhi niyo. Dowladihii dhammaaba Xasan ay kusoo xanaaqeen, culays aan caadi ahayna la soo saaray. Horyaa heshiis ma nala gashay? Sidaan ma tahay? Ingiriis ma la gashay? Maraykan ma la gashay? Turki kulli heshiisaa la gashay, waxna ma fulinaysid miya? Ilaan Xasan teeramkii hore u bartay sheekadii NGO-ga, kan heshiis la gal, wax ka soo qaado, shirkadan la gal, dowladdan la gal, wixii way soo dhammaadeen. He, adduunka sicir bararaa jira, halka dollar waa lagula xisaabtamaya. Waayahay, nimankii marka Damuljadiidaa sheekaysanaya. Marka aniga ilaan villadii waan dhex joogaa oo qalabaa igu xiran, ma ogta? Waxay leeyihiin sheekadoodaan kuu sheegaa, ma og tahay Xasan intaasoo dal uu heshiis la soo galay, ballamaadkii uu fulin waayey, xisaabtii way xumaatay. Annagii hadda ma arkaysa waxaa nala soo hadlay Masar. Dowladdii Masar waxay nagu dhahday intaan ka badan idinma difaaci karo, hal asxaanaan idin samaynaa Mahad Salaadow. Asxaan keliya aan idin samaynaya waxaa weeye inaan magangeliyo idin siiyo, meel aad ku noolaataan oo aad jiifataan aan idin siiyo, bes meeshaas isaga soo taga. Anigaa culays la isoo saaray. Madaxweynihii Masar wuxuu yidhi hoggaanka ugu sarreeya ee macnihii sirdoonka Maraykanka ii yimaaday, wuxuu igu yidhi ninka sirdoonka Soomaaliya jooga, ninkii hadda ka hor meydadkeenna ku jijiiday magaalada Muqdisho, adeer sow ma ahan? Uu i weydiiyey.
Ninkaasi de iyo kuwaasi adaa taageeraa lagu yiri, ma yahay mise ma ahan? Yaa u sheegay gaalada? Yaa u sheegay? Anaa hadda been kama sheegaayo. Fiiriya, Mahad Salaad oo sirdoonka Soomaaliya loo dhiibay, Shabaab uu la shaqeeyaa keliya maaha. Maraykanka 93-dii diyaaradihii Black Hawk Down oo lagu faantami jiray, Maraykan aan hilibkiisii cunay la dhahay, meydadkii lagu jiijiiday 18-kii peacekeeping mission Soomaaliya, adeerkiisa waayay dhaheen Mahad Salaad iyo Fiqi. Cidda u sheegtay kalaad i sheeg. Waxayna dhaheen xaflad lagu taageerayo, ma arkayse, diyaaradihii Maraykanka lagu riday Muqdisho, xataa ayaan dhoweyd markay xukunka yimaadeen way ku qabteen Fiqi iyo saasaa la yiri. Yaa la yidhi? Waxaa loo tegay CC, sirdoonka ugu sarreeya. Horta meelahaasuu joogaa sooman ha, ninka ugu sarreeya sirdoonka ee Maraykanka waxaan u malaynaa Masar iyo Israa'iil inuu maraayo. Wuxuu ku yidhi raggaasi adiga ayaa meesha ku haaya, garabka Masar waayaana la dhahay, xarigooda iyo raadkooda waan soo ogaanay, ma taageeri kartid, ma caawin kartid. Saasaa macnihii Masar culayskaasaa la saaray. Marka Masartiyaa soo hadashay. Marka caawa waxay ku dhahday, please, asxaanka keliya aan idiin samayn kara waxaa weeye, awal inta ma idinka diray? Haa, okay, meel aad seexataan oo ku noolaataan adduunyada male kale aan idin macnihi idin siin karaa bes, laakiin wax kaloo aan protection aan idin siin kara male. Meeshaasi ka soo taga, iska imaada. Marka meeshaas filinkeeda eeyaa cunay, saasaa lagu yidhi Mahad Salaadii caawa dhuuggaa ku biibay. Hadda aan kula hadlaayo Aadan Madoobe iyo waxaa isla fadhiya Xamse Cabdi Barre Villa Hargeysa. Xamse wuxuu ugu jiraa Aadan Madoobe ugu jiraa. Meeqa saac way hadda saacadda Geeska Afrika? Waxaa weeye 1:38, waa labadii salaatuleylka wax yaraa u dhiman. Nimankii kalena dabaqa koobaad ee villaday ku jiraan, qeybta shirarka koobaad ee xafiiska madaxweynaha ayay hadda fadhiyaan. Waxba ma maqna. Waxaa fadhiya Faarax Cabdiqaadir, waxaa fadhiya Mahad Salaad, waxaa fadhiya Fiqi. Taladii ayaa ku casaatay, meel la mara male. Hanjabaaday direen, wax walbay sameeyeen. War bahashaana way isku dhammaataa la yidhiyow. Aadanka nafsadiisaan la rabaa in la rido xukuumadda. Marka ra-iisul wasaaraha la rido, wasiirada way la daadanayaan. Taliyaha Nisana Xasan wuxuu yidhi warqadiisa anaa soo tuuraay, aniga culays ha iga dego. Xasan Imaaraadka loo soo maray, ileen Imaaraadka reer galbeed waa iyagana, Imaaraadka loo soo maray. Shirkan Sacuudiga markuu imaanayo, ma imaan karo, waxaa xanuunsanahay uu dhihi maagay. Waxaa lagu yidhi shirkan Africa iyo Sacuudiga waa inaad timaadaan, haddaa imaan weysta xataa ambalaasaan kugu qaadaynaa, diyaarad ah, diyaarad ambalaasaan kugu qaadaynaa layidhi. Hadda leela qale boogaa igu taallo, waa jiranahay, laba qaliinaan qaba, xameetidii iyo garabka iyo macnihii qoorta. Ma jirtaa layidhi. Haddii aadan bixi karin xataa diyaarad ambalaasaan ku saaraynaa, shirka waa ku dhex geynaynaa, dhuumasho dambe ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qalan 2 maalmood sababta loo soo qaaday su-aalaan iska weydiinaya aniga maogta. Marar badanoo wuxuu yidhi heshiis intuu galay waa fulinahaye, waa soo noqona. Marka lugtaa lugta loo saaray odayga, lugta lugta waa lugtaa laysu saaray. Aniga waxba ku qarin maayo. Sagaal Xasan soo ma jiri jirin? Sagaalkii Xasan way dhammaatay. Wax sagaal Xasan la yidhahda ma jiro, hal Xasan waay hadda. Ama intaad mare ama intaad mare, xisaabta meeshaasay maraysaa. Waan idinku dheereeyey. Ingiriiskii uu rabay inuu tago uu ku yidhaahdo ciidamada Daraawiishta Digil iyo Mirifle lacagta ka goo, tababarkana ka yaree uu dhihi maagayna, Ingiriiskii horudhacayba u sheegeen. Imo waa la yidhi, saaxiib, annaga Xamse nooma cunto maayo iyo nimanka Ikhwaan Almuslimiinka ah ee Xamaas taageeraya meesha jooga. Ikhwaan Almuslimiin Maxamed Mursi waddaduu maray waa inuu maraa. Dalkan wuxuu la hagaagi waayey Soomaaliya, lacagaa nooga baxday, qarashaan ku bixinay. Dalkan wuxuu la hagaagi waayey nimanka aad hoosta ku haysatid waayaa la yidhi. Dowladnimo aan ogolayn, isbaaro keliya raba, qaanuun aan ogolayn, kala dambayn aan ogolayn, dadka dhaca, dhiigga quba, mana shaqaynaystaas. Liiskooda marka wuu soo gaabtay raggii Soomaali kaalay iyadaa isjaajuusta moogta. Nimankan waaba la akhriyeyba. Haddii ka waran Madaxa sirdoonka Maraykanka haddii Mahad Salaad adeerkiisii ayaa ciidamadii Maraykanka dhulka ku jijiiday ay u qoreen, maanta uu gacanta ku hayo. Hedhe hedhe ma tahay mise waxbaa dhiman? Aniga waxaan usoo galay inaan warka rasiinkiisa idin siiyo. Cawada Villa Soomaaliya lagama hurdaayo, meel ay isu dhigaan bay la-yihiin, xisaabtana way soo xirantay. Ani marka waxaan la yaabanaya waxaan yaa kasoo shaqeeyey. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogaa inuu Qatar tegay, Turki tegay, meel walba tegay. Ma arkaysa macnihii ballamo badan inuu soo galo waa la ogyahay. Xuseen Caydiid xataa tan uu caddaynaayo, laakiin cidda kasoo shaqaysaya hadda ma Farmaajo ay eersan rabaan haddana iyo Fahad Yaasiin. Laakiin ogow, hadda kor waxaan ku dhahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin markii xukunka sidaa u qabsaday, Faad markuu waraysiga dhiibay durbaba caddaymuu u geeyey sirdoonnada macnihii reer galbeedka, Turki ay ku shireen. Kadibna wixii way wareegatay, ma arkaysa, Xasanka Maraykanka Etoobiya wakiil looga dhigay, Qatar ay tagtay, baasha way iska daba wareegtay. Xasan si hoose in loo xaliyo dadkan meesha ka saar la dhaho, isnadiifi, haye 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 haye, hawshiisuu wataa, haye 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 haye, uu ku soco, haye haye hayadii. Marka hadde way soo xiranta. Marka wuxuu yidhi Damuljadiid 2 sano kaamil ah, hayadii way soo dhammaatay. Xasan marka maanta waa loo hanjabay, waxaa u hanjabay Damuljadiid. Waxay ku dhaheen warqad ay ku midaysay inay qoreen, saaxiib, haddii warqadaasi aad soo wadid caddayso, ma ka soo degi kartid Xamar ay dheheen. Haye buu yidhi, warqaddaas waa tuurayaa saaka. Cawadana Aadan Madoobu soo wacay. Aadanow wuxuu yidhi waa qasban tahay, anna waa qasbanahay, waddo kaleoo la maro male. Aadan markii sidaas ay u kala baxeen, Xalana laba qof ka timaada, kala tuura la yidhi hawshaan, haddaadan kala tuurin yaa weylag. Aniga waxba kuu qarin maayo. Robow oo maanta i fiirsanayaan arkaayo, walle kan shaydaan waay, waxbuu ogyahay isagoo dhahayo waa laii sheegaya haddaay. Ah, halo halo, haye, mhm. Aha. Taleefonkiisuu dansay miya? Hurdo ma jirtaa caawa? Salaan iyo kala taga waay. Hahey, meeshay gelaysa ha gasho. Annaga nimankan inaan villada ka saarno go'aankaas waa qaadanay. Waa ku salaamaya. Waaya Soomaaliyay, nimankan Damuljadiid haddaan nahay warbaahinta SMC, haddaan villada ka saarno, markaas kadib sow ma fadhiisan karno idaacad oo dhan? Soo kama fadhiisan karno? Mise waa wadaynaa? Wax yaraa dhiman, ma dheerade markaan. Hahey, waay cawada hadda wax yar ka hor, hadda daqiiqada ka hor waxay telefoon u galeen Xasan Sheekh Maxamuud oo Sacuudiga jooga. Waxaa ka qabtay lamber la yidhahdo lama heli karo. Bal Mahad Salaad oo Xasan Sheekh telefoon u diraayo, lama heli karo laleeyahay, ka hor lagu dhegaysanayo, lama heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo. Hadday u direen kulligood iyagoo fadhiya dabaqa koobaaday teleefon u direen. Ya hadday telefoon u direen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay tahay nalkan fayraska ku dhacay. Hadday telefoon u direen hadda iyagoo jamaca go'aan midaysan inay u gudbiyaanay rabeen. Saaxiibayaal, Cc wuxuu yidhi boorsooyinkiina soo qaata, Masar imaadda meeshii awal aad joogi jirteen, wax kaloo aan idiin qaban karo male.
Etoobiya lama aadi karo, Imaaraad lama aadi karo, Turki lama aadi karo, lama aadi karo America, Yurub ha sheegin, Baydhabo xataa lama aadi karo. Bes waay, way soo dhamaatay. Ha, helo. Xamse wuu la fadhiyaa weli. Ilaahay ma caabudayaan xilligan, ma iska tukadaan, Ilaahay may baryaan. Aadan Madoobey hadda qof haddana u direen dad guddoomiye, waa ku imaanayna annagoo dudayna. Xamsena Aadan Madoobe la fadhiyaa hadda aan kula hadlayo. Ha, Damuljadiid Aadan Madoobay leeyihiin, hadda waa ku imaanaynaa, naga ogolow. Maxaa yeeley Aadan Madoobe isagana qaaruu ku xiray, checkpointia u yaalla, iskama geli kara moogta. Waa inaad dad u dirtaa, waa in ogolaanshiyo aa ka heshaa Aadan Madoobe inaad u geshid. Aadan Madoobe nin la isaga geli kara maaha. Ha hey, hadda marka Xasan markuu telefoon ka qaban waaye, hadda Aadan Madoobay rabaan inay aadaan. Qofay dirsadeen, waxay dhaheen guddoomiye waa kuu soo soconnaa, naga ogolow inaan kula kulanno. Nimankii cawada salka way dhigi laayeen. Bal wixii soo kordha. Hahey, caawo jabaa jira. Yab yab. Mhm. Mm. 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 Yab. Ha, hadda Aadan Madoobay u socdaan. Wixii shaqaalaha villada joogayna hadda iyo sirdoon kulli hala kala eriyaa la yidhi, hala kala eriyo. Talow ani ma i fiirsadaan nimankan? Ha, horta way i fiirsadaan. Hala kala eriyaa la yidhi. Cawada jiif ma jiro, bahasha way dhanaanaatay. Xasan Sheekh telefoon wuu qaban waayey. Aadan Madoobe hadda ay u socdaan. Aadan Madoobena waxaa la yidhi dumi xukuumaddan. Masarna way soo hadashay, waxay tiri bahasha way isku soo dhammaatay, jiif waa idin hayaa Mahad Salaadow, laakiin wax kaloo aan idiin qaban karo ma jirto. Baashii way soo xumaatay, waxaan qaban kara male. Dadkii waaweynaa ii yimaad aniga, sirdoonkii reer galbeedka, waxay igu dhaheen Maraykanka hilbihiisi dadkii Xamar ku jiijiiday baa xukuumaddan mulkiilayaalka ah. Taliyaha sirdoonka waa macnihii Caydiid adeero u yahay. Saasaa la igu dhahay, yidhi CC caawa. Marka waxba idinma qaban karo, bustayaashiina soo qaata, iska imaad meeshaasi, waxba idinka Xamar waxba idinkagama qaban karo aniga. Finito. Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhahayeen, mataqaanaa, isla Damuljadiid caawa, Etoobiya waxay dhahday iyo Imaaraad waxa madaxa isu kaaya geliyey waa Xasan Sheekh, isagayaaba la qabsadaa la yidhi. Dekedda Marka iyo Baraawe Itoobiyana uu u seexay, Turki iyo Qatarna inay dhisaan uu u seexay, Imaaraadna uu u seexay. Etoobiya iyo Imaaraad waxaaba lagu qabsaday maanta Xasan Sheekh. Etoobiya waxay ku tiri adigii annagaa waryaa madaxa isu geli, Imaaraadka madaxa isu keen gelisay. Ma ogtahay Etoobiya Imaaraadka iskuma xuma, heshiisaa ka dhexeeya. Annaga iyo Imaaraadka madaxeena isugaaya gelisay. Haye, Masarna inaad keentaan rabtaa, Imaaraadna macnihii waa u seexday, annagiina ma arkaysa macnihii stateka waan ilaalinaa. Hor annagoo dhanaa madaxa isu kaya gelisaa la yidhi. Markii ugu dambeysay Imaaraadka Etoobiyaba qabshax isku siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, soo ma ogid? Marka laga yimaado Masar iyo Etoobiya, wallahi isagoo xanuunsan dhiigkaraa ku dhici gaadha maanta, si xunaa loola dhaqmay Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ujeedaa miskiinka siduu yahay. Geelle ayaa damcay inuu ka ergeeyo. Adiga Jabuuti maad madaxweyne ka tahayaa la yidhi mise Soomaaliya? Maxaa kaa galay Soomaaliya? Aniga adiga Soomaaliya waa u simannahay. See camal adiga seed iiga dilaalaysaa? Geellana waa la soo eriyey.
Marka bahasha wejiyo xun bay noqotay. Walaalayaal, xilli dambe waay, waa idin salaamayaa. Dowladdii Damuljadiid sanad iyo bar kadib hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykanka, Ingiriiska, haddana Ingiriis hadda ka hor uu la dagaalamay Xasan, ma ogta? Ingiriis hadda ka hor uu la dagaalamay Xasan Sheekh. Si ula dagaalamay markay mucaarad ahaayeen Badbaado Qaran, Ingiriiskuu taageeray. Laakiin markii madaxweyne uu noqday, gabar Ingiriisa ayaa waxay damacday in ay u tartanto ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dagaaluu la galay. Marka qof Kanadiyaanuu rabay inuu keeno, loobin ay u galeen oo isla shaqaystaan. Ya Ingiriis meeshuu kaga xanaaqay, waa tii Baydhabo uu la saftay, xataa Lafta Gareen uu la saftay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud fiisada waa tii loo diiday hadda ka hor, haddaa xasuusataan. Caleemasaarka boqorka waa loo diiday, waad ogtihiin mise been baan sheegayaa? Marka dhiiqadii la sheegi jiray, ya Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "I am indigo" uu yidhi. Markaas ani dhiiqaan ku jiraa, dhiiqa ma dhihi kara, maogta? "I am indigo." Dhiiqadii la sheegi jiray haddaa lagu jiraa. Marka sanad iyo bar kadib waxay soo gurguurataba baasha koray kasoo xirxirantay. Walle nabad iyo nolol balaayay ahaayeen, muruge iyo macluul, maafiya aqoon lay ahaayeen. Laakiin Damuljadiid isbaaraystayaal aan aqoon lahayn waay, jaahiliin. Waxay u malayaan dowladnimada in lagu xakamayn karo us ha hadlin, dil, shirqool, waryaha aamus, idaacadda demi, waxa duubin. Saas dowlad laguma hanto. Nelson Mandela wuxuu yidhi, "The pen is mightier than weapon, nuclear weapon." Macnihii qalinka wuxuu ka awood badan yahay hubka nuclearka. Nuclearka maxaa lagu sameeyey? Qalin. Qalinka awood badan. The pen is mightier than the weapon. Iska jir, xoog weyne ha fiirinin adiga. Cawaday u daran tahay. Marka aragaane way isku fooriday hunfa iyo dooro. Ya waa la ishelay buu yidhi, huufa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma aha. Hadday dhididaayeen. Hadda qof AC u shidan oo dhididaya weligaa ma aragta? Villada AC yaa ka shidan, qeybta xafiiska way dhididayaan hadda, way jaraynayaan. Maxaa laga dheefay marka dhiiggii bani aadamka? Ikraan Tahliil Faarax, Farxaan Qaroole, isku dirka dadka, maxaa laga dheefay? Waxba lagama dheefin. Marka Aadan Madoobe caawa lala soo hadlay, rid baa la yidhi, rid xukuumaddan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur haddaa i fiirsanaya wuxuu yidhi, ma taqaanaa, walle kan wuxuu og yahay uu yidhi, waxa dhacaaya iyo waxa hadda taagan iyo wixii dhacay kulli wuu ogyahay, kulli wuu ogyahay ninkan wuu og yahay uu yidhi. Kan ummadeenna ma aha, kan Raxweyn maahan uu yidhi. Ani Raxweynaana Mukhtaarow, ha qaldamin adiga. Waa u sheegaya Sheekh Mukhtaar, anigu Raxweyn baan ahay. Marka macnihii qof kastoo firinfircoon Raxweyn inuusan ahayn ha u malaynin. Soomaaliya dadka firinfircoon ba Raxweyn ay ahaan jireen aabbayaasheena iyo awoyaasheena. Marka ogsoonow Mukhtaarow, taasaan kuu sheegayaa. Way yaabay maanta because so uma ogid haddii ra-iisul wasaaraha la rido dhadhamiyaa waalan, dhadhamiye ayaa waalan. Ha mukayfka daarta quruxda badan, microfonka, macnihii ya raaxada bullet proofta way iska macaan tahay maalmaha laydha, ma og tahay? Marka waxa weliba gabar yaroo guursada haddana oo 18 sano jira.
La iska dhacayay ummadda Soomaaliyeed xajkeeda. Fiiri lacagta, maaragtay, lacagta xataa way xaaraanta, way kala daran tahay. Xajka lacagtiisa waa xaaraan. Marka ma sida anigana looma shaqaysto, dhidid lama cunaan, tuugo waayo. Macmacaankii iyo adduunyadii iyo taleefanadii adduun haddii Xamse la rido ma la taagnaanaya? Badbaado Qaran baa dalka badbaadisay. Kow, anigu muduloodaan ahay. Labo, macallinka lugeeya ma arkayse, nin waalanoo aan aqaano waaye, waxba lagama qoro kaas. Haye, villada anaa ka saaraya, xasharaadka uu sheegayo kulli anaa ka saaraya. Saddex, Masar, Masar, Masar. Waxaad saf u gelaysaan qubus, waa og tahay Masar rootiyaa saf loo galaa, adoo gadanayo rootiyaa saf u gelaysaan. Ha dhiig la fariisiyana waa ku qurcanaysaan. Hey, ha waa laisku yimaaday. Markaan aniga marka aan qoslayo waxaa weye Xasan Cali Khayr hadda kahor marka la ridaayey life aan soo galay, waxaan dhahay ra-iisul wasaaraha waa la ridaaya. Beenta nacay baa kugu jira, waaba la ridaan dha haddana anoo lifeka ku jira. Maxaadi beentahay? Waaba la riday isagoo Dhus Mareeb ku alamiintaynayo. Qoorqoor wax ka dhib badan male. Saleebaan sir Saleebaan laga waayo waa dameer hee sagatimo laga waayo maa lahay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare biitiaan cararaynaa, wuu yidhi na orodsii buuma u geliy okiyaal Obama la jila yaa garoonkii Dhuusamareeb isagaa hor qabanayno. Qorqor isagana wasiiradiisi tiim usoo daba dhigay si uu ulahaa dhay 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 dhay. Taleefona loo soo diray, waa lagu ridi Qorqor. Wixii hadda lama baxo garoonkan maanta waa laga soo degaa, lama baxo ayuu yiri. Hallo, iwar ya salaan iyo kala tagaayo waay. Iyeyow iyeyow ambakila isaarane, iyeyow iyeyow ambakila isaarane, iyeyow iyeyow ambakila isaarane, iyeyow iyeyow. Aadan Madoobena qofaa loo diray, waa kuu imaanaynaa ayaa la yidhi. Ma og tahay Damuljadiid hadda wuxuu yidhi anigaba culaysaa isaarane, ma la ii imaanaayo, beriland is arki karnaa. Iyeyow iyeyow ambakiilaa isaarane, iyeyow iyeyo ambakiilaa is. Isla markii Aadan Madoobe wuxuu yidhi Xamsow iga tag, hadna waa seexan aniga. Iyeyow iyeyo hadda dhextaalkeen hadda kadib waxaa weeye iyeyow iyeyo ambakiilaa isaarane, iyeyow iyeyo ambakiilaa isaar. Isla markii Aadan Madoobe markii waa soo soconaa la yidhi maya kiilaa isaaran. Xamsow aniga waa seexanaa kowdhe, hurdaa ihaysee iga tag uu yidhi, bax iga tag. Waa dadkii xalay heshiinayey, waa dadkii maanta heshiiyey in Xasan loo midoobo, la iska celiyo, loo midoobo. Now salaan iyo kala tagaay yeyow yeyo ambakiila isaaran markaan qabsanayna yeyow yeyo yeyo la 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 af Baraawe yeyow yeyo buurha kabaan goosanayna, madaxweyne ku-xigeenaan bay dhaba ka rabnaa. Yeyow yeyo ambakiila isaaran yeyow yeyo yeyow yeyo cawada cawada dadna way dhididayaan. Ha digriiga Oo 20 ah AC-ga yaa oo minus ah, dadna hee dhaxan ayaa haysaa, jaakadaa noo xiran, yeeyo yeeyo amba kiilaa isaara, yeeyo yeeyo amba kiilaa. Cawadada waxaan ogahay, Allah Allah, cawada nimankaas ay noqdeen. Ani kuwaan haddii villada aan ka saaro tabliiqaan noqona bes waay, waajibkayga waa gutay. Hahey, haddaan mar villada ka saaro nimankan Soomaali armaa waxay haystaan Soomaaliyay. Nimankan haddaan villada ka saarno armaa lifekayga loo baahanya ma loo baahna soomaan? Ilmahaygaan korsan karaa, masaajidkaan geli karaa, jawi degan soo maha? Wax yaraa ka dhiman haddii Ilaahay maya aan dhihin. Xuseen Caydiidna wuu caddeeyey, wuxuu yidhi baasha waa la caraysay reer galbeed, in la kala fadhiyaa la rabaa. In la kala firdhiyaa la rabaa uu yidhi, baashaa way soo xumaatay. Masaakiinta oo dhiban lacagtooda in beer lagu cuno, finito la musica, way soo daba yaraatay. Weliba marka sidaas loo rido xukuumadda, aroosaan gelayna annaga, soo maa? Ha, aroosaanba gelaynaabay. Maxaa intay xabsiya ka soo bixinay aroos noo galeen annagana 7 san annagoo daba taagnayn, waad ogtihiin, oo habeen iyo maalin aan la xanuunsanayn ya annagana aroosaan gelaynaa. Laakiin hadda sheekada waxaa weeye, Aadan Madoobe wuxuu yidhi waa ku imaanaynaa layidhi, isla markii heestiisa maygu ku dhuftay, yeeyow yeeyo abakiilaa isaarane. Dagaalka bilowgiisa waxaa weeye horta inayna is arkin. Aadan Madoobe no face uu qoray isla markiiba. Xamsaa la fadhiya moogta, caddaanaa u yimaada caawa. Aadana waxaa li ninkaan inaa cuntaa la rabaa maano, no faceuba soo qorayba. Xamsa waa gurigaaga aadniyow, gal gurigaaga, iga tag, ogaadeynaaba tahay adiga, aniga adiga ma isnaqaan. Aadan Madoobe saasuu soo dhejiyey caawa. Waa dadkii maanta ballansanaa inay isdifaacaan, isgarabsadaan. Quluubuhum shata, shayaadiin waay nimankan. Adi ogaadeenaa tahay yuu yidhi niyow, anigana raxaweynaan ahay, see kaa noqota adiga? Meeshaan aniga ii xiran tahay, bax gurigaaga aad. Isku fiigow waa la kala fiiga. Cawada alla, cawada Villa Soomaaliya dheesha ka jirta cawaday ugu macaan tahay. Hotel Maa-idaa la galay iyo Hotel Rosa la galay iyo waxba ha sheegin adiga. Cawada waxaa weeye dabadooda musaabiir la mardiyeejaa inay ku fadhiyaan oo kale way fadhin laayiin, intay istaagayaan. War buruuftaad ku jirtaan si fiican u shira, shira no ma annagaa idinla taagan, shira go-aan qaata ku jira. Laakiin villada, villadii Sayid Farmaajo iyo seeftiisii Daaroodku soo siiyey aa ku xadeen, maad joogaysaan? Walle Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u abayeelay male Hawiye, Hawiye iyo iska dhaaf adii sheeg. Xasan ya danista waay. Culays marka la soo saaray wuxuu yidhi waa fulinayaa. Waraaqay u qoreen maantay markay u hanjabeen, haddii warqaddaas aadan ka noqon sooma degi kartid ay dhaheen. Wuxuu yidhi haye, waa ka noqday, idinkaan idinla shaqaynayo, waddada Xamsaan maraaya. Cawada Aadan Madoobu soo wacay Aadano, wuxuu yidhi xukuumaddan kala firdhi, furitaanka ugu horreeya baarlamaanka, waddo kaleoo la maro male. Anigana 13 maalmood Sacuudigan iska joogaa ilaa ay baarlamaanka u furmaayo, maba imaanayaba. Xataa haddaan dibadda jiro oo hawsha a kala tuurtid aan maqnaado xataa ay noqoto, Mahad Salaad warqadiisa hawadan ugu soo tuuraa. Lacag laysu soo tuura ayaa jirtaa la yidhi Soomaaliya, $1 iisoo tuur, waa soo tuuraa yidhi warqadiisi haddaan maqanayo xataa.
Haddaan imaadana kaaraha AMISOMa la igu qaadayaa, waa kala tuuraynaa. Xisaab meeshaasay joogtaa, walaalayaal. Ciyaar umaanan soo gelin, inaan idin maaweliyo umaanan soo gelin. Waxay ka qayliyeen maanta iyo shalay oo Sheekh Cali Wajiis iyo siyaasiyiinta iyo Habargidir, waxaa aragteen mikrofanadii ay la idaacadaha Xamse in la difaaco. Already Habargidir Xamsay taageereen, moogta, because Xamse hadduu dhaco iyagana way baxayaan. Ani waxba kuu qarin maayo. Maraykan wuxuu yidhi nimankii annaga dhulka nagu jiijiiday 93-dii, sumcaddeenna dhulka geliyey, ma talin karaan uu yidhi. Ani haddaan kuusoo koobo, sharci ma ogolo yidhi dadkaas. 93-dii bay golo deegaan naga diideen iyo dimuquraadiyad. Dadkaasi ma talin karaan. Ummadda waa in loo taliyaa, ummadda ay la mid noqdaan. Intay dadkan xidid ka haystaan Masar. Masar miya ahaa CCO hadal ma taqaanaa sirdoonka Soomaaliya ninkaas? Waa aqaanaa. Ma og tahay CV-giis inaan hayo? Dadkii Black Hawk Down soo riday inay yihiin. Ha, dadkaasi adigay lugta kusoo gashaa la yidhi. Damuljadiid aday lugta kusoo gashay. Nimankaasi ma taageeri kartid. War maa ka noolhay? Finita la musica. Masar ilan Maraykan abiila maba taageeri kartid al nimankaas. Wax taageeraa aad siin kartid haba yaraatee ma jiro. Hallo, mas-uul weyn ay soo wacay, ma sheegayo wallahi. Hadda mas-uuliyiinta ugu sarsara dalka Soomaaliya hadda isoo wacay, laakiin ma sheegayo. Sheekada way culus tahay. Waa idin salaamayaa. Nafsadayda bariiskaygaan bursan, hurdo caafimaad leh. Sheekadu waa hadha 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 hadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa